Markii uu madaxweynihii hore ee Nigeria Sani Abacha xaday balaayiin dollar uuna dhintay ka hor intuusan isticmaalin lacagtaas, waxay arrintu ku biyo shubatay in laga howlgeliyo qareenno caalami ah. Ugaarsigaasina wuxuu socday tobannaan sano. Ninkii loo soo kiraystay inuu lacagtaas dib u soo celiyo ayaa wariyaha lagu magacaabo Kali Spencer uga sheekeeyey sida shaqadaas u qaadatay noloshiisa oo dhan. Bishii Sebtembar ee sanadkii 1999-kii, gariiqan Enrico Mufrin oo u dhashay waddanka Switzerland waxa uu qabtay telefoon laga soo wacay oo badeli doona noloshiisa 20kii sano ee xigtay. Wuxuu isoo wacay habeen saq dhexe, wuxuuna iga codsaday inaan hoteelkiisa ugu iman karo oo uu hayo arrin muhiim ah. Waxaan ku dhahay xoogaa xilli dambe, laakiin haye. Qofka taleefanka ka soo wacay wuxuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda Nigeria. Ma heli kartaa lacagta? Mr Mufrin waxa uu sheegay in sarkaalka lasoo hadlay uu usoo diray madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Olusegun Obasanjo, uuna ka dalbaday in uu shaqaaleysiiyo sidii uu dib ugu soo celin lahaa lacagtii uu xaday Sani Abacha oo Nigeria xukumayay laga bilaabo 1993-dii ilaa uu markii dambe geeriyooday sanadkii 1998-dii. Maadaama uu ahaa qareen, wuxuu macaamiil ku lahaa gudaha Nigeria tan iyo 1980-kii. Shirkado dhowr ah ayuuna la soo shaqeeyey. Wuxuu tuhunsan yahay in macaamiishii uu shaqooyinka usoo qabtay ay ammaaneen shaqadiisa, sidaas darteedna lagu xushay. Wuxuu i weydiiyey, ma heli kartaa lacagtaas oo weliba ma hor istaagi kartaa in laga isticmaalo lacagtaas? Ma ka shaqayn kartaa in lacagtaas dib loogu soo celiyo Nigeria? Waxaan idhi haa, laakiin xaqiiqdii wax badan kama aanan ogeyn shaqada xilligaas, waxaana ku khasbanaa inaan si deg deg ah u fahmo. Marka sidaas ayaan sameeyey. Si uu shaqada u bilaabo, booliska Nigeria ayaa ku wareejiyey xog ku saabsan dhowr akoon oo laga xiray bangiyo ku yaala Switzerland, kuwaas oo u muuqday in ay ku jirtay qayb ka mida lacagta ay xadeen Abacha iyo kooxdiisa, sida uu Mr Mufrin buug uu ka diyaariyey soo celinta hantida la dhacay. Wuxuu sheegay in baaritaankii hordhaca ahaa ee ay sameeyeen booliska bishii Nofembar 1998-dii lagu ogaaday in Mr Abacha iyo xulufadiisa ay xadeen lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo u dhiganta 1.1 bilyan oo geniga dalka Ingiriiska ah. Dollar lagu raray gaari xamuul ah. Mid ka mid ah qaabaha lacagta lagu xadayey wuxuu ahaa hanaan gaar ah oo loo diyaariyey. Abacha ayaa qof la taliyaashiisa ka mid ah u sheegayey inuu usoo dirsado codsi uu ugu dalbanayo lacag uu ku bixiyo sidii ammaankiisa lagu sugi lahaa. Kadib codsigaas ayuu saxiixayey. Qofka la taliyaha ahna wuxuu lacagta oo caddaan ah ka qaadanayay bangiga dhexe ee dowladda. Markaas kadibna qofka la taliyaha ah wuxuu inta badan lacagtaas geyn jiray guriga Abacha. Qaar ka mid a lacagtaas xitaa waxaa lagu qaadayay iyadoo dollar ah, waxaana lagu rarayay gawaari xamuul ah, sida uu qoray Mr Mufrin. Habkaas waxa uu ahaa hal nooc oo Abacha iyo dadkii la shaqaynayay ay ku qaadanayeen lacagta. Hababka kale ee waxaa ka mid ahaa qandaraasyada dowladda ee la siiyo dadka saaxiibka la ah madaxweynaha, iyada oo lacag ka badan tan qandaraaska loo qaado, inta kalena jeebka lagu shubto. Sidoo kale sharikadaha ajnabiga ah ayaa lacag dalban jiray oo ay laaluush aad u badan bixiyaan si ay waddanka gudihiisa uga sii howlgalaan. Arrintan waxay socotay muddo qiyaastii 3 sano ah ilaa markii dambe ay hal mar xaaladdu isbeddesho kadib geeridii lama filaanka ahayd ee ku timid Sani Abacha isagoo 54 jir ah, wuxuuna geeriyooday 8-dii Juun 1998-dii. Ma cadda in uu wadnaha istaagay ama la sumeeyey, maadaama aan wax baaritaana lagu sameynin meydkiisa, sida uu dhakhtarkiisa gaarka ah u sheegay warbaahinta. Abacha wuxuu dhintay isagoo aan weli isticmaalin balaayiintii lacagta ahayd ee uu ka xaday bangiga dhexe. Dhowr bangi oo keliya ayaana laga raad raaci karay halka ay lacagtaasi ku maqnayd. Xogta ugu muhiimsan ee qaabka lacagta loo xareeyey ayaan ka helay raadka bangiyo kale, ayuu yidhi Mr Mufrin oo ah qareenka loo xilsaaray sidii uu lacagtaas u soo celin lahaa. Isagoo macluumaadkaas wata ayuu arrinta la kaashaday xeer ilaaliyaha Switzerland. Markaas kadibna howshiisii ayaa u hirgashay. Master Mufrin waxa uu ku guulaystay doodiisii ku saabsanayd in qoyska Abacha iyo xulafadiisa ay samaysteen hay-ad dembiile ah. Tallaabadaas waxay furtay waddo muhiim ah, sababta oo ah waxay suuro gelisay in booliska ay la tacaalaan bangiyadii laga shakisnaa. Waxa uu kasoo dagaalamay dalka Nigeria intii uu dalkaas ku jiray dagaalkii sokeeye.
Door muhiima ayuu ka ciyaaray laba afgembi ka hor inta uusan noqonin wasiirkii gaashaandhigga bishii Agost sanadkii 1993-dii. Madaxweyne ayuu noqday markii uu afgembi militari sameeyey bishii Nofembar 1993-dii. Dowladdiisii waxaa lagu eedeeyey tacadiyo bini'aadanimo oo baahsan. Nigeria waxaa laga saaray dalalka barwaaqa sooranka ah kadib markii la daldalay sagaal qof oo u doodi jirtay xuquuqda bini'aadamka sanadkii 1995-tii. Wuxuu si kadis ah ugu geeriyooday 8-dii Juun 98-dii, xilligaas oo uu 54 jir ahaa, waxaana uu ka tegay 10 carruur ah. Akownada bangiyadu wax badan ayay sheegaan. Akoon kasta waxaan ku ogaanayay meesha saxda ah ee laga soo diray lacagta ama meesha ay ku socoto. In aan arko sida ay lacagaha ku soo galeen ama ku baxeen waxay ii sahashay inaan helo xog dheeraad ah oo ku saabsan dalalka kale ee lacagaha loo diray iyo kuwa laga soo diray. Sidaas darteed wax waliba si tartiib tartiib ah ayay isugu furfureen. Waxay hawsha ka bilaabatay dhowr bangi, kadibna tiro badan oo akoono ah ayaan helay. Akoonnada bangiyada iyo warqadaha la socda wax badan ayay sheegaan. Waxaan caddeymo badan u helnay lacago kala duwan oo lagu kala diray Bahamas, Nassau, Cayman Island iyo meelo badan oo kale. Hawsha dabagalka kooxda Abacha la shaqaysay aad bay ula dheeraatay Master Mufrin. Ma jiro qof garan kara sida ay hawshaas u badnayd, waxaana lacagtaasi siinayay dad aad u badan, xisaabiyaal badan, qareenno kale oo badan, dalal kala duwanna jooga. Master Mufrin wuxuu aqbalay in uu qaato 4% oo ka mid ah lacagta uu soo celiyo dowladda Nigeria, qiimahaasna wuxuu ku tilmaamay mid aad u yar. In lacagta la helo way adkayd, waxaase aad u sii adkayd in marka la helo kadib lagu celiyo Nigeria. Xulafada Abacha waxay u dagaalamayeen sida eeyaha. Waxay raacfaan ka qaadanayeen tallaabo kasta oo aan qaadno. Arrintaas ayaa sababtay in waqti dheer lagu mashquulo hawsha. Daahitaan kale waxaa sababay siyaasiyiinta dowladda Switzerland oo ku doodayay in lacagtaas mar kale la xadi karo haddii lagu celiyo Nigeria. Lacagta qaarkeed waxaa Switzerland laga soo celiyey 5 sano kadib. Master Mufrin wuxuu sanadkii 2008-dii qoray in lacag dhan 508 milyan laga helay akoono badan ee ay qoyska Abacha ku lahaayeen Switzerland, kadibna loo diray Nigeria intii u dhexaysay 2005-tii ilaa 2007-dii. Markii lasoo gaaray 2018-kii, lacagta laga soo diray Switzerland ee Nigeria loo diray waxay ahayd 1 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Intaas ayaan kusoo kunaanadayaa, daawadayaal, warbixinta maanta oo aan si gaara diiradda ugu saarnay lacagta uu xaday madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Sani Abacha, kaas oo geeriyooday inta uusan calfanin lacagtaasi, taas oo gaaraysay balaayiin dollar, islamarkaana intii uu xilka hayay uu ka xaday waddanka Nigeria. Ha yeeshee qayb ahaan dalkaasi Nigeria dib loogu celiyey markii ay dowladda Nigeria qoratay qareen gaar ah oo lacagtaas ka shaqeeya sidii uu dib ugu soo celin lahaa. Haddaba subscribe saaro Xulashada Dunida haddii aad ku cusub tahay, si aad ula socoto warbixinno xiise badan oo aan halkan kusoo gudbinno mar walba. Waxaanu kuu ballan qaadaynaa in aad daawo doonto warbixinno xiise leh, siro kaa maqan iyo aqoon kaa maqan oo aad halkan uga bogan doonto.